Habeenkii maalintii warka la sheegaayay habeenkeedii aan ballan lahayn ka horreeyey. Wuu isoo wacay, wuxuu yidhi shaqo wax howlo degdeg ahaa ay qabsaday aan u baxaa, marka ballantii ma imaan karo. Laakiin subaxii aan ogaaday arrintu waxa ay ahayd. Waxaan saxaa hadalkii Muna ee ka mayra. Waxaan leeyahay ku samir wixii ku soo maray, samarkaa bulaala, ku samir wixii ku soo maraan leeyahay. Intaas waxaan leeyahay, munaasabadda waxay ku fadhidaa oo aan ka hadlaynaa cadaaladda uu helay walaalkeen Doctor Koofi, cadaaladda uu helay. Waddan inuu horumarsan yahay, inuu gadaal u marsan yahay, inuu dhexdhexaad yahay, marka ugu horreysa waxaa lagu qiyaasaa hay'addiisa cadaaladeed sida ay u shaqaynayso. Waddan wuxuu ku burburaa marka ugu horreysaba hay'adaha iyo siday kala yihiin. Markii la kala geeyo dadaan munaasab u ahayn oo aan kala garanaynin, maxaa yeelay meeluu geeyo iyo meel uu qaaday iyo jaha uu u wareejiyo male, waddankaas dib u dhac uu ku dhacaa. Waxayna keenaan dadkaas waddankii inaysan ka shaqaynin ee corruption iyo laalaab iyo qurun inay ku sameeyaan. Markay intaas isu raacdo, haddii cadaalad darro ay u raacdo oo hay'adihii cadaaladda ay xukumi waayaan, ay dhacdo waxaa la yidhaahdo impunity, oo ah in qofkii dambiilaha ahaa uu dariiqa iska socdo, waddankaas waa burbursan yahay. Annaga Soomaaliya taas si fiican ay noo haysaa. Muxuu ahaa, markii Koofi lasoo xirana, wixii lagu soo xiray inay arrimo siyaasad aheed waa la garanaa, sababtoo ah haddii la isxiraayo waxyaabo cadcad, waxyaabo cadcadaa yaalla oo ahayd in lasoo xiro dadkeeda, laakiin ma dhicin. Laakiin haddana hadda maxaan ku fakarnay? Waxaan ku fakarnay maxkamadaheenii in ay runtii shaqaynayaan, oo keeska Koofi keliya ma ahane, keesas badan oo dhacay inay cadaalad ka gaareen. Marka waa u hambalyaynaynaa maxkamadeenna, waa u hambalyaynaynaa Koofi, waa u hambalyaynaynaa cadaaladda la gaaray. Dhibkii ku dhacayna ha ku samro, laakiin sidii walaalkii iga horreeyey uu sheegay, qofka markii la masabito oo dembi la geliyo oo maxkamad la geeyo oo muddo uu xirnaado, xabsi bannaanka jooguu ahaa, uu ku guulaysta maxkamaddaas, abaalmarinuu leeyahay. Abaalmarin maahane, ugudiduu leeyahay, magdhowuu leeyahay. Dowladda Soomaaliya, siduu madaxweynaheena noo sheegayna, in magdhab la bixinaayo, magdhabkii ma looga fadhiyaa in ay bixiyaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Koofi habeenkii maalintii warka la sheegaayay habeenkeedii aan ballan lahayn ka horreeyey. Wuu isoo wacay, wuxuu yidhi shaqo wax howlo degdeg ahaa ay qabsaday aan u baxaa, marka ballantii ma imaan karo. Laakiin subaxii aan ogaaday arrintu waxa ay ahayd. Muddo cariiri uu soo galay maalintaas ilaa haddana xaqaas uu loo raadinayo waa la goobayna, waa u taagnay, dad badanna waa u taagnaay, Soomaali badanna waa ku farxay. Sababta loogu farxay maxay tahay? Sababta loogu farxay waxay tahay Doctor Koofi muddadii hore uu soo shaqeeyena howlo badan uu qabtay, ilaa muxuu ahaay la dagaalankii Axmaaradu markay waddankeena soo gashay ama Itoobiyaanka ama dhallinyaradii yaryareeda dhagaxa ku tuuraayo dilaayu ahaa, la diriraayu ahaa, ilaa immigrationka laga keeno. Wuxuu samaystay sumcad, wuxuu samaystay saaxiibo badan. Dadka Soomaaliyeed kulligood hal meelay ka wada taagan yihiin qofka aragtidoo sheegayaba. Intuu shaqaynayana shaqaduu qabtay waxaa ugu weynaa inuu immigrationka howlaheeda uu baafi, uu weyneeyo, uu geeyo xuduudaheena. Xuduud kasta oo Soomaaliya oo maanta laga soo geli karo waxaa ka furan xafiis immigration ah. Awooddaas asagaa yeeshay oo bilaabay oo sameeyey. Midda kaloo weyn oo taariikh ah waxay tahay, wuxuu xafiis immigration ka furay maamulka Somaliland, Burco iyo Hargeysa xafiis immigration oo dowladda Soomaaliyeed leedaha ka furan. Qofka suurogeliya oo awooddaas sameeyena isaguu ahaa. Marka meeshii abaal gud uu ka heli lahaa wuxuu ka helay ciqaab, laakiin Ilaahay xaqi waa keenay. Allaha guuleeyo. Howlaha inta hartana waxaan rajaynaynaa inaan si wanaagsan uga shaqeyno.
Soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.